Corona muxuu ku baday? Waa su-aasha ibafur ku ah barnaamij wacyigelin ah oo habeen kasta ka soo gala channelka Lucky Wacays Podcast. Barnaamijkan ayaa ah biriijka ama buundada isku xidhaysa dadka masaafo ahaan ay duruufaha caafimaad kala fogeeyeen, annagoo ka duulaynaa halkudhegga kala fogaanshaha jidhku kama dhigna kala go'a bulshada. Haddaba, si aad u macmiilato barnaamijkan macluumaadka badan xambaarsan, fadlan meesha guduudan guji, kambaleelka ama koortana ku darso. Haddii aad nasiib u yeelan weyday in lagugu martiqaado barnaamijkan, fadlan Corona wuxuu ku baday qaybta faallooyinka noogu reeb iyo wixii kala ee tale iyo tusaalooyina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada noogu heelan. Kusoo dhowaada barnaamijkii aan ugu magac darnay Corona Muxuu Ku Baday. Barnaamijkan oo aad ka daawataan channelka Laki Wacays Podcast 7da fiidnimo ee waqtiga UK. Barnaamijkan ayaanu had iyo jeerba diiradda ku saarnaa cudurkan dilaaga ah oo saameynta ku yeeshay bulshada dhexdeeda, iyadoo aanu si lama filaan ah qadka telefoonka kula xiriirno hadba qofku waqtigu noo saamaxo. Caawa waxaan si kadisa qadka telefoonka kula xiriiri doonaa, hadduu Allaha awoodda leh inoo ogolaado, waa fanaanad aad wada garanaysaan, aadna loo jecel yahay, la xamiisana ah, haddii la doonana waa abwaanad Deeqo Axmed Geydh ee ila daawada. Halla halla, asalaamu calaykum, Deeqa Axmed Geydh.
Haye Laki xabiibtii, ii waran macaan?
Alxamdulilah, see tahay? Caafimaadka ka waran? Caruurta ka waran? Kanada ka waran, Deeqo?
Maasha Allah, annagu afurkii baan ku dhownahay maanta bay soo weerartay. Kaala ila afur, walaalo.
Albaabkaagaan taaganahaya, iga fur. Deeqa.
Halkee, soo dhawow, soo dhawow xabiibti.
Deeqa Coddahabey, waa ku soo dhaweynaya. Marka ugu horeyso waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkii, haddee waa barnaamijkii Corona Muxuu Ku Baday baan kugu soo dhaweynayaa. Live baad ka tahay qadka oo waa lagu wada daawanayaa oo lagu dhageysanayaa, Deeqa.
Oo sidoodii baad dhex fadhidaa, Ilaahay ballankii. Naa balaamus, naa waaban gaajoonayaa, meelaa ku jawaabi kara. Haye.
Deeqay, barnaamijkan waa kadis, waa og tahay oo dadka waxaa waaye kadis baan u wacaa. Kadiskii shirqoolkii caawa aduu ku hayaa ee barnaamijka Corona Muxuu Ku Baday baan kugu soo dhaweynayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, corona muxuu ku baday, Deeqa Axmed Geyd?
Wallaahi corona waxa weeya naxdintiisuu le. Horta Ilaahay naga wada badbaad, intii dhimata Allah u naxariisto.
Aamiin.
Inta bugtana Allaha caafiyo.
Aamiin.
Koroonuhu waxa weeye waxyaabo badan. Anigu waxaan ahay qof moogtahay saaxiibal ciyaala oo mar kasta caruurta banaanka geynayay, halkan geynayay, gurigii lasu soo xiranayayba. Maba aqoonba. Caruurtii waxay sameeyeen intay dibaddii markay waayeen, halkanba iyagii game marna waa la isqabsanaya. Aniguna taan sameeyey dee warkii waan usoo koobay. Cunto un baan karsadaa, gowdaan ku hayaa. Kayla hadlana waxaan idhahdaa, aamus horta, cuntaan cunayaay, iska ciyaara geemkiina.
Sheenada marka waxa weeye, Deeqa Geydh, waxa weeye corona wuxuu badan waa cunto.
Cunto iyo stress, wallaahi bilaahi. Halkaa fadhi haddii lagu yidhaahdo, nacam, adoo iska fadhiyo baahidii baaba ku imanaysa.
Soo ma aha?
Haa.
Allay.
Ilaahayo rabbiyo, Ilaahay adaa weyno waaxida, xanuunka Ilaahu naga badbaad.
Aamiin, aamiin, Deeqa Axmed Geydh.
Waa hawo Ilaah hawo Ilaah noogu bedel.
Deeqa.
Xabiibti.
Maxaa kuula yaab badnaa ee aad la kulantay inta uu socday cudurkan dilaaga ee corona?
Wallaahi wax badan baan arkay. Waxyaabo badan oo waxaa ka mid ahaa dadkii, dad badan oo aan aad u jecelahay baa jira moogta. Oo markaan meelaha isku aragno aan isku soo boodi jirnay. Oon isdhudhunkan jirnay.
Unbaa shanta la iga salaamaya, indhihii afkiina way xidhan yihiin, indhaha unbaa muuqda. Waa tuma naa, waa tuma? Ayaa madaxii baaba ku xanuunaya, waa heblaayo waa dadkii aad jeclayd ayaydaan is dhunkanaynba.
Ka waran, haye.
Eed wax isla cunayseen, waxyaabaha nacam dee aan ka gam ilaahay waa taasi. Dad badan oon aad u jeceloo magaalada ila degan baa jira oo markaa sidaa ugu dhawaado oo sidaan gacanta lagugu taagaya.
Filinkaas eeyaa cunay, waxa weeye yaan laysa salaamin oo yaan la istaabin oo indhaha un salaamu calaykum aan la iska dhaho unbay noqotay. Maxaa kaloo kuula yaab badnaa, Deeqo?
Wallaahi waxaa kale oo ila yaab badnaa markaan aad dee muuqato halkan intaasoo maxay baa dhintay, intaasoo maxay baa dhintay, ayaan abwaankan jeclaaye Mawlid Curji maalintagoon ka yidhi hees yar ii sameey hees. Heestii buu ii sameeyey. Heestii baan intii yareed Googleka soo gashay, heestii baan daa ku mahararoobay. Ma baxayo, meel ma tegayno. Magaaladeedana waxa weeya waa eraardam, adduunya waa eraardam, cidi iskuma wareegto. Heestaabaan da iskaga heheesi jiray, mar waan ducayn jiray ummadii oo dhan. De waxa weeye maxaa la samayn aqalad stay home, stay home. Kelmadda horta wayba iga maqnay, stay home imkaan xafiday, si fiican u xafid.
Maasha Allah, Deeqo, heestaasi waxaan jeclaan lahaa codkaaga dahabiga ah oo aniga gaarka aan u jeclahay, bal in aad wax yar naga maqashiiso adigoo raalli ah, heesta aad koroonaha u qaaday.
Waxay ahayd, walaashay, Rabbow dunida caafimaad uu keen way ildarayne, Rabbow dunida caafimaad uu keen way ildarayne, ibtilada karoonada ka fayd oo arxam ummadaada. Mawlid Curjin aad baan u salaamayaa.
Deeqa, ii wad hadee. Deeqa waa igu kala goysay.
Maya, iyadoo buuxda anaa mar kale kuu dhammaystiraay. Haddaan sii dhameeyo iminka afurkiina uu soo dhow yahay, adigana studio baad dhex fadhidaa.
Deeqa Axmed.
Ee xabiibti.
Maxaad isku madadaalisaa maadaama guriga la joogo?
Anigu?
Haa.
Dee wax badan, aqalka caruurtii baa joogta. Anigii baa max jooga. Wax kaste hawluhu way badan yihiin.
Waa gartay.
Hawluhu way badan yihiin.
Deeqoy.
Yaa walaalo.
Deeqo, waa dareemi karaa, waxa weeye kadisna uu kugu soo wacay xoogaa.
Sax, waxba male.
Ramadaankiina waxa weeye waa lagu jiraa. Deeqa, ma jirtaa wax isbedel oo ku yimid noloshaada cudurkan dilaaga intuu socdo?
May wallaahi, alxamdulilah, balaayo ma qabo. Ilaahay balaayanaynama tuso, maasha Allah. Waan soo ducaynaynaa uun inuu Ilaahay ummadda bugta caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Intaa unbaa dee maanta inala da wax kale ma jiraan.
Hagaag, maxaad kula talin lahayd, Deeqa, gunti iyo gunaanadkii bulshada weynta ku daawanaysa?
Dadkana bulshaweynta aad baan u salaamay, aad baan u jecelahay, meel kastoo adduunyada meel kastay ka joogaan daafaheeda. Waxaan leeyahay sidaa la yidhi un baynu ku dhaqmanaa: stay home, haye, stay home, go home, go home, go out. Maalinta la yidhaahdo un baynu yaacaynaa. Marka stay home kun baan ku jiraynaa. Ilaahayna badbaadso.
Deeqa Axmed Geyd, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan oo barnaamijka caawa aad igala qayb qaadatay. Aad baanan kaaga mahadcelinayaa. Sida kadiska aan kuu soo wacayna waa kaa raaligelinayaa, Deeqo.
Waxba male, taxta amrak xabiibti, waan ku jecelahay, waad ogtahay adiguba.
I love you too, xabiibti. Aad baan kuu salaamaya reerkaba.
Haye macaan. Haye macaan, haye macaan, haye, aad baan kuu soo salaamay.
Hagaag, guntii iyo gunaanadkii barnaamijkii aan ugu magac darnay Karoona Muxuu Ku Baday caawa intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ballanteennu waa habeen dambe 7da fiidnimo ee waqtiga UK. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Haddaad taliya tusaale noo haysana, fadlan commentiga. Ramadaanulkariim. Asalaamu calaykum.